Dal buu reer guuraa. Annagu maanta Balligubadle Shiine Cabdi Hayaan laba qaawan isma qaada baanu leenahay.
Halkan oo ah xaafadda Qalax oo ku taala koonfurta magaalada Hargeysa ayaa bulshada halkan ku dhaqan waxa ay sheegeen in aanay hoos imaan maamulka magaalada Balligubadle. Waxay sheegeen inay hoos yimaadaan kana tirsan yihiin maamulka caasimadda Hargeysa. Waxay ugu baaqeen maayirka caasimadda Hargeysa in baahiyahooda gaarka ah ee halkan ka jira uu wax kala qabto.
Haddaannu nahay xaafadda Qalax, halkan waxaanuu soo baxnay dantii xaafadda iyagaanuu soo baxnay. Waxaannu doonaynaa wixii aanu tabanayna ee nafnololeeda. Waxaannu doonaynaa muwaafaqaannu ku soo guuray. Qalax baa nala yidhaahdaa, markii dambena Birjeex baanu la baxnay. Wax qabyaalada ma lihin. Somaliland intay ka koobantay baanu ka koobannay, ha yaraato hase badnaatee, ma lihin wax qabaa'il la yidhaahdo. Waxaannu doonaynaa wixii mustaqbal ahaa ee naga maqnaa ayaannu doonaynaa. Waxaannu ka doonaynaa dowladda Somaliland ayaannu ka doonaynaa. Waxaannu ku tiirsannahay dowladda Somaliland baana soo rartay, wasaaradda daakhilkaana soo rartay, maayarkaana soo raray, maayarka magaaladaana soo raray. 100kii qoys ee ugu horreeyey markii nala soo raray, maayarka Hargeysa iyo maayarka Balligubadle way isqabsadeen. Waxaa loo saxeexay maayarka Hargeysa loo saxeexay. Sidii un baanu Hargeysa u nahay, sidii un baanu wax uga sugaynaa, sidii un baanu u doonaynaa, wixii naga dhima sidii un baanu uga sugaynaa.
Ee xuduudda Somaliland ahayd, ee caasimadda Hargeysa ahayd, ee Birjeex loola jiray dadkii laga soo raray baynu waxaynu nahay dad cid walba ka kooban oo Somaliland intay ka kooban tahayba ka kooban. Xaafaddu ha ahaato, dhulku ha ahaado dhul xaafadda Arab ka soo jeeda ha ahaado, taa cid iskuma hayso. Laakiin dadka degan waa eliibigii koowaad ee xaafadda cid walba laga helo, ee aan qolo ahayn, ee aan reer gaara ahayn, ee aan qabiil quraata ahayn, ee Jamhuuriyadda Somaliland ku abtirsanayno. Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu ku abtirsanaa. Waa reer magaxbuu leeyihin. Gobolka Hawd annaguma tuurayno, waa xuduntii Somaliland. Somaliland oo dhan buu dhalay. Waa reer wax la tuura miyuu? Somaliland oo dhan buu dhalay, laakiin lamuu soo rabi, kamanaana mid ahayn, umanaana codaynin. Waxaanu u codaynay Cabdikariin Axmed Mooge iyo xildhibaanadii midka ahaa.
Qalax baa nala keenay. Haddii Qalax nala keenayna, waxa weeyaan waxaana soo raray maayarkii hore Soolteeko iyo jananadii militariga iyo arrimaha gudaha ayaana soo raray. Waxaanu leenahay Ilaahay mahadii baanu joognaa, caafimaad baanu ku qabnaa, 100% waanu fiicannahay. Waxaanu leenahay gobollada Maroodi Jeex iyo gobolka Hawd labaduba loo labadoodii gobol way mahadsan yihiin, laakiin annaku waxaanu ka tirsannay Maroodi Jeex ayaannu ka tirsannahay. Weliba waxaanu ka tirsannay xaafadda Axmed Dhagax. Waxaannu leenahay Ina Mooge ayaannu codka siinay. Kaadhkaannu ku soo guuraynaa waa kaadhkii maayarkii hore ee Solteeko.
Xaafadda, maxaan idhaahdaa, iyay Qalax waxay ahayd xaafaddii Birjeex. Birjeex baa Qalax dhashay. Waxa weeyaan xukun milatari baa nalagu soo raray. Musbaar nalama siin, jiingad nalama siin, loox nalama siin. Xukun milatari baa nalagu soo raray, Qalax baa nala dhigay. Waxaannu leenahay dowladda Somaliland madax iyo mijo, waxaannu leenahay hoos ha noo eegto. Xeryahoodii baa nalaga soo banneeyey. Dad maxaysataa baannu hayn, dad iska fiican baannu hayn, laakiin halkan darayo badan baa nagu soo martay. Waxaan ku yidhi maalmo maamul xumaa nagu soo martay. Dadkiina soo raray nagamay daba imanin.
Leeyahay dowladda dhexe waxaan leenahay hanoo kala xadeeyaan, annagii hanala kala xadeeyo Balligubadle, waayo keentay xaafadan ma aha xaafad loo langeli kartaa, ma aha xaafad loo langeli kartaa.
Tirsan dhalinyarta xaafadda Qalax, gaar ahaan ururka Samatalis, waxaan cod dheer aan ugu diraynaa dowladda dhexe Somaliland. Waxaan leenahay dowladda dhexe, xaafadan waa xaafad lasoo raray, Birjeexna laga soo raray oo Qalaxna lasoo dhigay. Baahidooduna way badan tahay, kow maaha, laba maaha, saddex maaha. Xaafadan waa xaafad danyara, waxaanay u baahan yihiin waxqabad. Cid kastoo wax u qabanaysa xaafaddana waa la soo dhaweynaya.
Halkani waa xaafadda Qalax ama IDP Qalax. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha IDP Qalax. 3 sano halkan ayaan ka ahaa guddoomiye. Haddii aan la yidhi, saddexdaas sano waxaanu ahayn xaafad Hargeysadee ka mid ah imika, laakiin waxaan maqlayaa Balligubadle ayaa le annaga ayaana raacsan tihiin haddaanu nahay gobolka Hawd. De annagu gobolka Hawd maanu arag. Saddexdaas sanoonu deganayn ee aanu Qalax deganayn ee aanu xaafadda Qalax ahayn, wax Balligubadle ka socda iyo wax ka sheekaynaya midna maanu arag.
In horta maskabkayga lagu dheeldheelo haddii aanu nahay xaafadda Qalax, annagu horta uma diyaarnihin maanta. Waxaanu kale.